Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahaye diidan yihiin xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulama kulmaayo oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada. Xaaladda hadda maanta dalkeena uu ku sugan yahay, qof walba oo muwaadin ah oo qaangaar ah aad iyo aad ayay u taabanaysaa, waana ogyahay. Waxaa muhiim ah oo wariyahana uu ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabtay. Annagu ma aaminsanin doorasho qof iyo codda in la qabtay, doorasho qof iyo qori ah in la qabtay ayaan aaminsanahay. Waxaa kale oo muhiim ah oo uu xusay wariyaha inaan diidannahay doorasho qof iyo codda. Adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo codda. Tan keliya aan aaminsanahay inaan ku soo bixi karo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah inaan ku joogi karo muddo badan, sababtoo ah dadka halkan jooga inta badan gobolka liiga soo doortay waa yaqaaniin Beledweyne waaye. Maalin dhaweetana Kismaayaan tagay, waxa bulsho ii soo baxay waa ogtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahaye diidan yihiin xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Waxaan rabaa hadda xilligan la joogo waddankeennu dad madaxweynuhu ay is arkeen muddo muxuu ahaa 3dii sano ee ugu dambeysay ayna is arag ayaa Xamar jooga. Waxay u joogaan in laga wada hadlo doorashada Soomaaliya ka dhacayso nuuca ay noqonayso. Waxa meermeeraya ood aragtiin oo hadba geed galaya waa madaxweynihii Soomaaliya ee talada dalkayna lahaa, ee isaga laga rabay inuu asaga noo isbeeliyo oo weliba uu noo tilmaamo aan ka rabnay. Waa waxaa diidan nimayna 3 sano iyo xoogaa aysan is arkin inaad la kulmo oo isla fadhiisto diidan. Dadkii ay waaranka uusa goynaayeen xaggana looga gooy, intana asagaa iska gooyey ayaa jooga Xamar maanta oo leh madaxweyne aan kulanno, dalkeenna future-kiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka wada hadalno. Ma ogolo. Marka ma kaas baa mudan in la yidhaahdo waxuu diidan yahay, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ay muddaxileedkiisii 88 cawo ayaa ka dhimay, 88 beri ama cawo sida doontiin buuqaad ayaa ka dhimay, in maanta la yidhaahdo madaxweynaha maalintii 88daas maalmood ay ka dhimaato, asaga iyo wadaadkan iga soo horjeeda iyo ama dhallinyaradaas waxba isma dhaamayeen. Intaad mandate haysato oo adiga aad dictionary noo noqon karto, madaxweynuhu wixii nagala heshii iyo maya, maalin loo aado Qatar, maalin la aado Etoobiya, maalin Masar la aado, martidina waa joogtaa maanta sagaal u ah ay joogtaa. Marka waxyaabaha kaloo cajiibka ah oo aan rabo inaan dhallinyarada Soomaaliya maanta halkan ku sugan aan dareensiiyo waxaa weeye, madaxweynaha wuxuu yidhi Xalana shirku mala galaya. Horta Xalana, magaca Xalana waa halyaygii Soomaaliyeed ee 64-tay Soomaaliya isagoo uu dagaalamaya calankaas in meesha looga carar diiday oo soo dejiyo waay.
Laakiin dadkii ula dagaalamayay baa hadda degan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iidaada waqtigayga iyo ha iga dhexgeli. Kow, Xalanaha, magaca Xalane waa meesha, waa ninkaas waay. Waxaa kale Xalana waxay ku dhex taal Xamar, Xamar ayay ku dhex taallaa Xalane. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulama kulmaayo.
Oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada ma tegaya Xamar.
Villada loogu tegayaa, xildhibaan, iyo madaxtooyada.
Marka
Mana rabna inaan madaxweynaha dabcan aan ashkhaastiisa iyo waxyaabaha gaarka aan galno.
madaxtooyada kursi kanoo kale ah. Waa Waa mahadsantahay. Madaxweynaha kursi kanoo kale hoos isaga leeyahay oo calankii Soomaaliya isku gaaran yahay ayaa yeela meesha. Meel kasta oo dalka ka mid ah, dastuurkeena qodobka 69aad wuxuu dhigayaa meel kasta oo dalka ka mid ah in lagu shiri karo oo hal meel ayna xireen. Mar haddii uu dhigayo sidaa oo dastuuri ay tahay, Beledweyne aan kugula shirayna hadday dhahaan waa inas yeelaa, Garow aan kula shirayna hadday dhahaan inas yeela. Waay madaxweynaha waa astaantii qaranka. Meel dalka ka mid ah hadduu diido waxay la mid tahay isaga oo go'doomiyey meeshaas iyada.
Waaya.
Aadaad u mahadsan.
Ii kaadi. Wax yar ii kaadi. Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Daahir Jeesow. Martida kalean u gudbaynaa, Wasiir Yuusuf iyo la taliya Axmed.
Madaxweynow, la kulan madasha, la kulan madaxweyneyaasha ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Sidaan yaan lagu kala tegine. Madaxweynow, dalka badbaadi. Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin, adaa madaxweyne ha lagu yimaadana waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo. Annagu dooni mayno waddankan inuu burburo. Maaha inaad villada aad ku qasabto oo tidhaha villada imaada. Markii waagi hore way imaan jireen villada, shirkan waa lagu qaban jiray, laakiin heshiis baad haydeen. Hadda heshiis ma jiro, waxbaa idin dhex yaallo. Marka annagu xaq waxaan u leenahay inaan idin sheegno oo adiga madaxweynihii federaalka ah iyo inta kaa hooseysaba wada tashi inaad gashaan, tashigiinana uu noqdo inaad qaabishaan. Marka ma ahan in aad keligaa aad ku tashato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweynew, dalku waa la wada leeyahay, dalka adaa madaxweyne u ah. Dhibaatooyin badan baa jiro. Waxaa halkan kugu yimid ood gogol dhigtay in la wada arko madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa madaxweyneyaal halkan kugu yimid, waana dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Waxay ahayd inaad qaabisho. Weligeed baa Afisyoone lagu shiri jiray. Haddii ay imaado wada tashi, dadkuna xoogaa wax dhex yaallaan, adigaa madaxweyne u ah. Maaha inaad villada aad ku qasabto oo tidhaha villada imaada. Markii waagi hore way imaan jireen villada, shirkan waa lagu qaban jiray, laakiin heshiis baad haydeen. Hadda heshiis ma jiro, waxbaa idin dhex yaallo. Marka annagu xaq waxaan u leenahay inaan idin sheegno oo adiga madaxweynihii federaalka ah iyo inta kaa hooseysaba wada tashi inaad gashaan, tashigiinana uu noqdo inaad qaabishaan. Hadday sidaan hadda ay ku noqdaan oo meelahii ay ka yimaadeen oo madaxweyneyaasha uu ahaayeen ay ku noqdaan, waddankii dhibaato iyo carqalad iyo kala tag weyn baa imaanhayo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka wax sheegi lahaa, sharci dejinta ahaa, inaan ku saxno. Madaxweyne, ma rabno dalkan inuu kala go'o. Qaar baa hadda naga maqan, Somaliland gacan laguma hayo, kuwa kalena yayna kala tegin. Dadka isku soo dhawee. Aabbihii waddanka adaa ah, aabbihii federaalka adaa ah, isku soo dhawee. Wax kastoo dushaada saaro, la kulan, la hadal. Waddanka inuu kala taga ma rabno, la kala dhaqaaqana ma rabno. Taas waa iga dardaaran. Tan labaad, waxaan baaq u dirahayaa dalka iyo dibaddiisa meel kastoo la joogo, culummada, ganacsatada, cid kastaba ay noqoto, in loo gurmado. Abaaro aad u ba'an baa yimid. Dadkii xoolihii baa ka dhammaaday, dadkii baa dhammaanhayo, ceelashii baa waxay isu bedeleen wax aan la cabi karin oo lagu dhammaanhayo. Daraad waxaa la ii sheegahaya cid 100 iyo xogaa geeli lahaydoo halna aan u harno abaaraha layse, waxay cunaan la'yihiin. Dad baa oon u dhammaaday. Waa bishii Shacbaan lagu jiraa, Rabadlaantana waa 2 beri kadib. Sadaqada ha la diro. Dadku oon iyo dhibaatii abaaraha isugu darsamay, ha loo gurmado dhibaatada taallo. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynhayaa mar labaad iyo mar saddexaad: madaxweynow, la kulan madasha, la kulan madaxweyneyaasha ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Sidaan yaan lagu kala tegine. Madaxweynow, dalka badbaadi.
Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin, adaa madaxweyne ha lagu yimaadana, waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan, ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo. Annagu dooni mayno waddankan inuu burburo. Waddankan waa loo dhaartay. Madaxweyne, saad ugu dhaaratay madaxweynenimada ka sokow, aabbihii waddanka noqo, dadkaana ha noqdaan caruurtaadii oo kale ood wax u sheegaysoo kale ood u dulqaadanaysoo kale. Micnaheedu maaha inaad dhashaye, micnaha adaa madaxweynihii waddanka ah baan ka wadaa. Isugu yeer dadkao dhan, tag, wax walba dusha saaro. Hadda ka hor baa waxaa tiri waxaan ahay nabadoon. Waa dhowr sano ka hor, waagii 2022gii, madaxweyne kelimihii nabadoon baan ahaa tiri. Nabadoonnimadaada ku shaqee meel kastoo lagu yiraahdo oo nabad aad ku raadinayso hadday tahay, markab dhexdiisa gal. Soomaaliya aysan burburin. Asalaamu calaykum.